Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ganaaxday shirkadda Halo oo iskale diyaaradii maanta degmada Doolow geysay ciidamada Jubbaland ee la dagaalamay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Maamulka shirkadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in Axmed Madoobe uu afduubtay diyaaradooda, iyagoona sidoo kale eedeymo kala duwan u jeediyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay ganaaxday diyaaradani, iyadoona sidoo kale lagu eedeeyey inay ciidamo u daabushay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaallo culus ayaana maanta waxay ka dhaceen degmadaasi una dhexeeyey ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkii maanta ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaas ugu dagaalamay. Ciidamada waddanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ka barbar dagaalamayeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaallo kala duwan maanta waxay ku bixisay sidii uga hortagi lahayd wafdi ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland in ay tagaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya isku daygeedii oo ugu dambeyntii uu fashilmay kadib markii mas'uuliyiintii Jubbaland ay ka degeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale dib ugu laabtay degmada Doolow, iyagoona sidoo kale ku sugan duleedka magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay ka barbar dagaalameen ciidamada Itoobiya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.